Munaasabad lagu xusayey xilligii la asaasay astaanta calanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Taliyihii hore ee qaybta gobolka Gabiley oo si rasmiya xilkii u wareejiyey. Munaasabada qadasharafa oo lagu taageerayay qaar ka mid a musharaxiinta xisbiga Kulmiye gudihiisa oo lagu qabtay Hargeysa. Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo siidhka beeraha ku wareejiyey qaar ka mid a beeraleyda gobolka Gabiley. Munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo qoray qoraabooba Yuusuf Ducaale oo lagu qabtay Hargeysa. Wasaaradda Maaliyadda iyo Safaaradda Carabta Soomaaliya oo heshiis wadajira gaadhay. Munaasabad lagu caleemasaarayay suldaan cusub oo lagu qabtay deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goordhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Munaasabad lagu xusayey xilligii la asaasay astaanta calanka Soomaaliya 1954-kii ayaa lagu qabtay magaalada London, siduu kusoo waramayo wariyeena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu xusayey xilligii la sameeyey astaanta calanka qaranka Soomaaliyeed oo ku beegneed 12-kii Oktoobar 1954-tii. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaana soo qabanqaabiyey madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mother International Association iyo weliba ururka daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolay oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qarannimada dalka Soomaaliyeed.
Calanka qaranka Soomaaliyeed oo meeshaan ka muuqda. Haddii xusuustayga dib aan ugu noqdo, calankan iska imaan keligii soo socda. Calanka aad arkaysaan halgan dheer ayaa loo soo galay.
Horta aad iyo aadaad ugu faraxsannahay sida maanta aad u isku soo baxdeen maanta oo aad u soo baxdeen inaad calankiina u soo istaagtaan iyo qarannimadiina u soo istaagtaan ayaad maanta u soo baxdeen, dhammaantiina halkaan isugu imaadeen. Horta taas waa idinkaga mahadinayaa.
With this message, I wanted to say to all the teenagers living in London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wallahi ma soo koobi kari faraxan aan faraxsanahay. Ugu horeyntiina meeshaan waxaa uun u rajaynaynaa walaalkaani Salaamullah oo arrintan aad iyo aad waqti ugu qaadatay oo xafladan noo soo sameeyey. Axsantaan ku dhihinaa walaalkey.
Waxaan caawa rabaa inaan baaq u diro dalkaygii hooyo ee aan u dhashay. Waxaan ka imiday Muqdisho. Waxaan ku soo arkay waxyaabo aad u fiican oo horumar ah uu dalkeeni gaaray. Waa ku faraxsanahay. Waxaan Ilaah subxaana watacaala ka baryaanay inuu horumarka noo sii siyaadiyo, inuu Ilaahay nabadda noo sii siyaadiyo, annagana kuwii nabadda adkaysta Allaha naga dhigo oo ku shukriyo, because nimcada haddaan lagu shukrinin dhibkeeday leedahay. Waxaan aad uga xumaa oon rabaa inaan ka hadlo second caafimaadka. Aniga shaqadayda waxaa waaye inaan dadka caawino. Ilaahay subxaana watacaala ii abuuray qof walba waxbuu Ilaahay u abuuray. Qof waa engineer, qof waa pilot, qof waa driver, qof waa dadka inuu caawino jecel yahay. Ani hobbigayga inaan dadka caawino jeclahay. Marka waxaan ku soo arkay dalkayga waxyaabo aad aan uga soo murgoodo. Intiina imaqlaysane waa fariin aan idin gudbinayo oona waajib nagu wada ah inaan wax ka qabanno. Dalkeenni maanta wuu dhisme, waxaa dhisid naga raba dadkeena. Marka dadkiyaa dhisid u baahan, dadkii dhulkay yaalaan, isbishal ciidankeena waxay u baahan yihiin gacan xoog leh u baahan yihiin.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay Qaali Xasan Cadow Beerula oo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo weliba guddoomiyaha Somali Mother International Association.
Xafladan caawa qiimaha badan oo qaayaha badan waxay ku saabsan tahay waa laba munaasabadood. Labadaas munaasabadoodna waxay tahay Calankeenna maalintii qiimaha badan ee xushmadda badan ee qaaliga la sameeyey iyo baaq loo diraayo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed. Anigoo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna ah guddoomiyaha Mothers International Association, caawa xafladan waxa waaye maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda ay u kaceen, ayada oo waddankeenna gumaysi xun uu ku jiro. Maalintaas waxaa isbiirsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u dhiidhiyey, isticmaarka la dagaalamay. Dhallinyaradaas markay taariikhdu ahayd 12-kii Oktoobar 1954, wiil Soomaaliyeed ayaa calanka caawa aan gashanahay ama aan hoganahay hindisay. Marxuumka Allah u naxariisto, waa Maxamed Cawaale Liban. Waxaan rabaa caawa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto waxtarka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Shalay farxaddii ka dhacday dalka Ciraaq, farxaddaas ay soo jeedisay, noo soo jiiday haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, danjiraha u fadhiya dalka Soomaaliya Ciraaq, Marwo Khadiijo. Way ku Marwo Khadiijo, Marwo Khadiijo waxay samaysay wax mudan in lagu daydo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yar oo da'yar ah, aqoon leh. 25 sano kadib xiriirkii naga maqnaa ee dalka Soomaaliya Ciraaq ayay u istaagtay. Shalay waxaa sharaf mudnayd oo shanta qaarado adduunka Soomaali weyn inay ku faraxday mudnayd markuu tagay wasiirkeena arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Ciraaq.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Waxaan ka hadlayna caawa waxaa waye munaasabadda tan ah 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalinkii calanka Soomaaliya la helay ama uu ahaa founderka afka Ingiriiska loo yaqaano, ninkii helay ama astaanta calanka keenay, Allah u naxariista marxuum haliyey Maxamed Cawaale Liibaan, oo ahaa runtii ninkii keenay, bacdamaa uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo astaantuu keenay laisku raacay, siduu u sheegay Doctor Bolay, lagu faataxaystay. Ummad annaga Soomaali baan nahay oo yaa tahay? Soomaali baa tahay. Okay, Soomaali maxaad ku tahay? Soomaali kuma ahaan kartid meel Soomaali baana iskama ahaan kartid. Aabbaha iyo hooyadaa waa Soomaali, intaa iskama ahaan kartid. Soomaali maxaad ku tahay oo xaggeed ku abtirsataa? Dhul baad ku abtirsataa. Qofka wuxuu abtirsiinadiisa waa dhulka. Qofka markuu yidhaha Soomaali baan nahay, durbadiiba meesha lagu arkaayo oo laga soo la aadayo waa Geeska Afrika. Markaas geographically baa loo calaamadaynayaa qofkaas inuu wuxuu abtirsiinadiisa dhulkaasuu ka soo jeedaa wey. Waxaad ogtihiin dhowr iyo 25 sano inaan xiriirkii iyo diblomaasiyaddii ay go'day naga dhexeeyey, nagala dhexeeyey Ciraaq iyo annaga naga aan isla leheenay oo soo jireenka ahaa. Waxay arrintaasi u kacay si dib loogu soo celiyo gabar dhallinyaro aqoon-yahanada ah oo dalkan Ingiriiska deganayd oo la yidhaahdo Ambasador Khadiija. Ambasador Khadiija waxay ku guulaysatay dadaal dheer kadib maalinkii shalay ahaa, shalay ahayd oo 25-kii bisha Oktoobar, waxay ku guulaysatay inay dib u furto, ayadoo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalkana ay kaga qayb gashay munaasabadaasi, in safaaraddii dib uu u furo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa heshiis wadajira ku seexday magaalada Muqdisho, sidii kusoo waramaysa waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Heshiiskan oo ay si wadajir ay u gaareen Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku aadan yahay bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in heshiiskan wixii ka dambeeya ciidamada xoogga dalka inay bil kasta mushaaraadkooda ay si joogto ah ay u heli doonaan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed Xaaji ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada militariga Soomaaliya loo ballan qaado in mushaaraadkooda wixii ka dambeeya ay heli doonaan si joogto ah.
Wasiirka maaliyadda, safiirka shirkadda Gorgo, inta ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaa farxad weyn noo ah maanta ciidan ahaan markaan ka hadlo, farxad waxaa noo ah in maanta aan u fadhino mushaaraadka ciidanka oo ay qayb ka mida ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo safiirka hadda nagala joogo. Ujeedadeedu waxay ahayd awalba in ciidanka aan mushaar u helno wakhti go'an iyo bil go'an oo si joogta ah loo bixiyo. Innaga waajibaadkana saaran xagga ciidanka oo tirada ciidanka oo sugan inaan helno waa xil annagana saaran.
Safiirka isku tagga Imaaraadka Carabta u fadhiyo dalka Soomaaliya, Maxamed Al Cusmaani, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay go'aansatay inay dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta ay dowladda dhaqaale ahaan ay isku filnaanayso.
الله الرحمن الرحيم. في ظل العلاقات الوطيدة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال، تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري لدعم القوات المسلحة الصومالية. ودولة الإمارات فإنه لا بد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال، وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس أركان ووزير الدفاع.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeto, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweyneyso bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lacagihii ay hore ay u lahaayeenna la siin doono.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad muhiim inoo ah, waa maalin maaragtay farxad ah, sababtoo ah saa la socotaan in muddo ah waxaa laga hadlayay in ciidamada mushaarkooda uu aada u soo daahay, taasoo sababtay in maaragtay su'aalo badan laiska weydiiyo sidee looga baxa dhibkani. Annaga in muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna hanweynahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ee qalabka sida ayaa waxay yihiin kuwo aan si joogto ah aanan u heli karin mushaaraadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Keen Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah oo lagu taageerayey saddex ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan qada sharafta oo ay mid seer sare layskugu soo dubariday hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana loogu talagalay in lagu muujiyo cududa taageero ee ay haystaan musharaxiinta kale ah Maxamed Biix Yunis, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani xaadir ku ahaa inta badan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, badiba xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbi xaakimka Kulmiye, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale xubno matalayay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad gaara ka bixiya ahmiyadda kulankani leeyahay xildhibaan Talyaanle oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye.
Qaban kartaa ma jirto. Raggii meesha la fadhiyey ee la hadlay waxay u sheegeen madaxweyne ku-xigeen, adiga laftaadu maanta qadaad ka diyaarisoo casuuntay kaah baad ku leedahay, beel baad u yeedhatay, madaxweyne ku-xigeenkii dalkana waa tahay, qabiil baad la shiraysaa. Annagu xisbi ahaan, kaadir ahaan, golodhexe ahaan, annagoon beel ahayn ee kriimkii Somaliland ah oo golaha wasiiradu kow ka yihiin, oo wakiilada iyo guurtidu laba ka yihiin, oo isib dhaqameedkii iyo salaadiintii Somaliland ka mid yihiin, oo golihii dhexe majoritigiisii halkan fadhiyaan maanta, intaasoo qado oo toddoba ay ugu yar tahay haddaanay kaba badnayn ayaa ka dhacay Hargeysa. Mid qudha maad joojin. Intaasoo qado oo mid waliba ay ku salaysnayd qabiil ama deegaan ama waxa xaqiiqda ka fog oo laga been sheegayo, mid qudha wax kamaad qaban. Maanta Kriimkii Somaliland madashay isugu imanayeen inaad u adeegsato adigoo maanta adiga laftaadu qada kale leh oo qada qabiil leh, madaxweyne, kaa yeelmayn. Waxna maraysana ma aha. Caqli baa shaqeeya, cududi shaqayn mayso. Aaraariyo kuwii lagu cabsiin lahaa ma nihin. Somaliland baa meesha u dhan, cadceeddaana sacab la saari maayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Disasterka ee haddii sare loo qaado la maqlo, idoon disaster noqon doonta waxay tahay Mansuur iyo hoteelka waxa ku jira dadka caalamka u fara badan ee nagala shaqeeya. Waxaana aynu wadno ama ictiraafkaba aynu ka doonayno maanta markay maqlaan xukuumaddii dalka u sarreysay iyo taliyayaashii waddanka u sarreeyey baa waxay amniga hoteelka ma qaadi karo. Waxa uu hadhay inay dareeraan oo dibadarajo D baynu ka cararnay, E iyo F iyo G ay tagto oo dabeed noqoto meel laga dareero dalka. Waxaan anagu qabnaa, maadaama aanu golaha wakiilada nahay, maadaama aanu shacabka ka wakiilnahay, maadaama aanu xuquuqda mulkiilaha Mansuur aanu ka wakiilnahay, maadaama xuquuqda hoteelkana aanu ka wakiil, in aanu arrintaa aananu ka sheekin, laakiinse aan u yeedhno ciddii ka mas-uulkahay arrinkaas, aanu golaha looga yeedhno. Halkana maanta waxa fadhiya guddoomiyihii golaha wakiilada ama guddoomiye ku-xigeenkii, labadiiba ay kala sareeyeen. Waxaanu faraynaa, aanu jeclaan lahay inaan arrimaha noocaasa qaran dumiska ee dalka baabiinaya, qof keliya oo go'aan iska gaadhay uu dalkoo dhan wax ku geli karo, in aynu wax ka weydiino. Haddii guddoomiyaashu maanta halka fadhiya ay golaha sida ugu dhaqsaha badan isugu yeedhi waayaan, waxaanu ballan ka qaadaynaa 30-ka xildhibaan halka fadhiya inay mooshin dhigi doonto cidda amarkaa bixisay oo ka soo horjeeda dastuurka, oo ka soo horjeeda qaynuunka, oo ka soo horjeeda bini'aadamnimada, inaanu go'aan ka gaari doono.
Oo xisbigu maadaama uu yahay xisbi xaakimkii, inayna imanin wax inaga duwaya dariiqii cadaaladda ahaa eenu ku jirnay. Sidaas darteed waxaan dhammaanteen ku talinaynaa in la raaco.
Somaliland ay tahay muqadas, murashaxiintuna waxay u leeyihiin xaq inay tartamaan oo ay ku tartamaan golaha dhexe oo ay ku kala calaf qaadaan. Taasi waa mid iyaduna meesha taalla.
Geerida codkooda ku soo bandhigaan waxay u qabanayaan. Waxaan ku rajo weynahay saddexda musharax iyo musharaxa inaga maqane kaleba inay iyaguna soo bandhigi doonaan waxay u qabanayaan, si xubnaha golaha dhexe u doorto marka la helo saaxad loo siman yahay oo ku dhisan ama lagu dhisareeyey cadaalad iyo sinaan. Waxaan halkan maanta uga bogaadinayaa kale mar labaad oo farxad noo ah.
Bulshaweynta halkan fadhida reer Hargeysa, 60kii adeerkayda laga doortay Hargeysa, suuqa barhtankiisa laga doortay, isagii intiisa anagoo sharaxnaa adeerkay baa laga soo saaray. Markaa miyaanu xumayn? Haddaba waxaan abaalkii ku celinayaa.
Dhexe waxaa shirka guddoominaya guddoomiyaha xisbiga waa bes, walaa qabanqaabo, walaa kaadhan, walaa ergo, walaa wax kale, walaa wax kala beddel, walaa sharci samayn. Wax allaale iyo wax kaluu ku leeyahay ma jirto. Qodobkaasoo quraanu dastuurkii xisbiga uga hela baadhayo.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Maxamed Biixi Yunis oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe, iyagoona yidhi saatan.
Waxaan rumaysnahay ninka maanta musharaxee ka soo baxa Kulmiye inuu u dhow yahay 90% miyaa la dhahaa inuu noqdo madaxweynihii Brito.
Dooni mayno meel maanta la gala jiribo hoose, xaaraan bay noqotay. Waxaanu doonaynaa oonu rabnaa oon anigu khaasatan rabaa Maxamed ahaan inaan dalkan ku hogaamiyo oon opportunity-ga haddii la isiiyo ku hogaamiyo ummad midaysan, meel ka soo wada jeeda, cadaalad ku dhaqan, loo siman yahay dhaqaalaheeda, xoolaheeda, oo ay gaadho xoolaha iyo dhaqaalaha waddanku daraf kasta oo reer Somaliland ah, oo qof kasta oo muwaadini oo reer Somaliland iska dhex arko.
Annagu waxaan nahay murashaxiintii u taagnayd jegada madaxweyneha xisbiga Kulmiye. Doorashaduna Inta halkan fadhida iyo inta kale ka maqan bay ku xidhan tahay. Ciddaad idinku u doorataan ayuunbaana noqon doonta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar u nahay, anigu shakhsiyan Cabdicasiis ahaan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe een ka dhex tartamayo go'aanka ka soo baxa marka si cadaalada loogu tartamo, diyaar baanu ahay inaan aqbalo.
Munaasabadan qada sharafta ee ay ku soo bandhigeen musharaxiintani cududooda taageero ee ay ku leeyihiin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa noqonaysa kulankii ugu horreeyay noociisa ee baaxaddan leh ee xisbiga Kulmiye musharaxiinta u loolamaya ay ku soo bandhigaan gudaha Hargeysa. Taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejiyey taliye ku-xigeenkiisii kadib markii dhowaan loo magacaabay taliyaha gobolkaasi Saaxil. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley, Gaashaanle Mahad Shaqale, oo loo magacaabay taliyaha qeybta gobolka Saaxil, ayaa maanta xilkii wareejiyey, waxaana xilkaasi si ku meel gaadha loogu wareejiyey tali ku-xigeenka qeybta Mujaahid Lixle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta qeybta gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qeyb galay kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley Cabdikariin Cumar, taliyo ku-xigeenka qeybta gobolka Gabiley Mujaahid Lixle, iyadoo halkaasina maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Gabiley iyo maamulka maxkamadda gobol degme ee Gabiley ay dhammaantood shahaado sharaf guddoonsiiyeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley Mahad Shaqale.
Taliyihii qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo runtii muddo 10 bilood ku siman gobolka ka shaqaynayay, mas-uul howlkara oo arrimaha runtii nabadgelyada wax badan gobolka ka qabtay. Aanu intaan xilka hayay iyo intaan xildhibaanka ahaa uu shaqaynayay baanu si fiican usoo wada shaqaynay. Howlkara oo runtii hawshiisii runtii aanu waxa weeye abaal badan ugu hayno, si daacadnimo leh shaqadiisa u gudanayay.
Muddadaa aan wada shaqaynaynay Mahad, nabadgelyadii xagga booliska ee gobolka in wax weyn iska bedeleen oo uu ahaa nin howlkar ah.
Xagga nabadgelyada ah xidhiidh baa naga dhexeeyey dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu ka wada shaqaynaynay nabadgelyada gobolka ee xuduudda. Wixii naga soo gala annagu waanu u qabanaynay, iyagu wixii noo soo galana way noo soo qabanayeen, si qurux badanna way noogu soo wareejinayeen. Waxaa kale oo wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka gobolka oo aanu wax kasta ka wada tashan jirnay arrimaha gobolka wixii soo kordha. Waxaa kale oo wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka degmada oo aanu ka wada tashan jirnay iyagana wixii soo gala degmada iyo wixii soo kordhaba. Annaga oo ah tiim isku xidhan ayaanu si isku mid ah hawl kasta u wada geli jirnay.
Hore waa mahadsantahay. Anoo muddo in badana joogay, iminka xoogaa la joogay Mahad, wada shaqayn wanaagsanna aada usoo wada shaqeynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku asturo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Halka waxaan u fadhinaa xil wareejintii taliska qaybta taliyo hore Mahad Maxamed Cumar, Mahad Maxamed Cumar, kaasoo in muddo ah aanu ku wada shaqaynaynay gobolka. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda gobolka Gabiley, waxaan aad u soo dhaweynayaa taliyaha cusub, waxaan sagootiyayaa taliyo hore oo aan leeyahay kolley waxaad tagtay gobol ka mid a gobollada waddanka ugu waaweyn.
Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo uu qoray qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warbixinta warkaa inoogu hayo waryaheena Xamse Sabri.
Waxaa habeenkii xalay toolo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda daafurka buugga Dhaxalreeb qaybtiisa labaad oo qoray siyaasi qoraa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahan, dhalinyar iyo dadweyne kale aadu tiro badan oo daneeya qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ahaa qoraaga buuggani Dhaxalreeb, isagoona ugu horeyn sharxay nuxurka buuggan iyo taariikhii kala dambe uu soo maray.
Shubeen naxariistii janna Allah siiyo. Cabdilaahi Qarshe Ilaahay ha u naxariisto, Xasan Sheekh Muumin Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cabdilaahi Suldaan Timcadde naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Rabacaasi waa afar, afar kalea ku xiga. Mid waa Suldaan Cabdiraxmaan oo guurtida ka tirsanaa oo welibana aanan si fiican u qorin oo Burcaan joogan oo raadraacaysanin. Saddexda kale waa saddex SNM ahaa oo iyaguna ka soo adeegay halgankii hubaysnaa. Nin Maxamuud Xaaji Maxamuud Waraab Cadaan la yidhaho, reer Kaco, Nin Cabdikariim Xaaji Ducaala la yidhaha idaacaduu ka shaqayn jiray, waa reer Sanaag. Waxaa ku jira nin dirawal ah oo hadiyo gooraale markaynu wax sheegayno madaxda iyo wasiirada iyo korneylada iyo waxaasaa la sheegaa, laakiin ti nin dirawalaa ku jira oo la yidhaha Maxamed Rooble Faarax Gura ayaa la odhan jiray. Anugu August 1982-kii baan SNM-ta Jigjiga ugu imid, iyadoo hal Land Rover leh, gaadhi Land Rover ayay lahaayeen markaas. Hudheel Habaana la yidhaahoo sideed maqsinoo mid laba sariiroodana way deganaayeen iyo saldhigga Duryaan. Land Roverka Cabdilqaadir Warshid baa waday, laba ku-xigeen buu lahaa, midna Calabaytu ahaa, midna Xasanwadu ahaa, oo mu fadhiisan jirin gaadhigaasi markuu iminka istaago, haddana qolo kalaa raaci jirtay. Annagoo xaaladdaa ku jirnaa ayuu Maxamed Rooble Faarax Guraaye aroor intuu Hargeysa ka soo toosay iskaroga cas la yimid iyo inankiisii curad, dabeedna halkii Land Roverku yaallay buu soo dhigay. Dabeedna wuxuu yidhi annaguna halganka ayaanu soo biirnay. Marka Maxamed Rooble Faarax markaa akhriyaysaan maqaalkiisa, sawirkiisu ku yaallaa, waxaa ku yaalla chassis nambarkii iyo engine nambarkii iskarogadaas. Haddaa meelaha candhadaa ku aragtaan ama qacaayaddaa ku aragtaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha u sharaxan in la dhigo museumka dagaalka haddii la sameeyo. Si aynu u bilaabano, Cabdilaahi Cabdi Shube in yar buu hakanayaa, dabeedna Cabdilaahi wuu inoo ducaynayaa. Ducooyinkiisii mid ka mid aan in yaroo kooban idinka akhrinayaa. Ilaahay oo cadowgeennuna wuu badan yahay, oo deejaadkaa ka mid ah, mukhaadaraadkaa ka mid ah, waxyaabo badan baa ka mid ah. Ilaahay oo cadowgeenna burjujuc iyo bagagac, bukur awr ku rogtiyo quraarad buur lagu tuuriyo, beed maroodi ku joogiyo, bisadu jiidhay tareeniyo, bilaalahoo kala duuliyo, bad aleel ku dhacdiyo, buurigoo la afuufay ay dabaylina qaaday, Ilaahay oo baabaha ka yeel, oo sidaasaan ku beriyey.
Sidoo kale khudbadii goobtaasi laga jeeday oo dhammaan u badnaa mahadnaq loo diray qoraaga buuggan iyo dhiirigelinta ayaa waxay u dhaceen sidan.
Laakiin waxaan doonayaa bal hadda in yaroo kooban. Ammaanta laysiiyeyna melihi oo waxaa la yidhi doqoni ammaanaanay lahayn bay u raxisaa. Raggii wanaagsanaa ee ummaddan foolaadkeeda ahaa, markaan sidaa leeyahay waxaan u jeedaa raggii wan wanaagsanaa. Waxaa la yidhaahdaa madxu nnaasi calayk yadullu calaa sitrillah, calaa jamiili sitrillaahi calayk. Dadku markay ku ammaanaan, taa macnaheedu waxa weeyaan waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay ku asturay oo ceebo fara badan ood leedahay iyo goldaloolooyin badan ood leedahay inuu Ilaahay kaa asturay. Abubakar Sidiiq oo Nebi Maxamed oo soo taagani calayhi afdal asalaatu wassalaam uu yidhi abaabakarun filjanna, oo uu Ilaahay ku tilmaamay inuu saaxiibkiisii yahay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan, ayaa marka la ammaano. Kaana Abubakr Sidiiq radia allahu canhu idaa mudixa yaquul allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun wajcal lii khayran mima yadunnuun. Abubakar baa sidaa odhan jiray. Marka meligii waxaa la yidhi waa asturaad Ilaahay asturay. Waanay mahadsan tahay saarey oo ardaydaydii Ilaahay barakeeyay.
Boobe Yuusuf Ducaale muddo dheer dheer dheer, ilaa waagii isticmaalkii baan aqaanay, Ingiriisku inahay xukumi jiray waddanka. Wuxuu ahaa nimankii noogu horreeyey la yidhaaho course baa loo dirayaa, scholarship dibadaha. Annagoo ciyaala la odhan jiray Boobe waxaa ku tegayaa, saa la odhan jiray course baa loo diray. Waxaanu isugu nimid qaaxaanu isugu nimid. Intii qaaxada joogay cidda qudhaa wax qori jirtay xoghaynta shir wal step by step nin ku dhaama Boobe lama hayo. Allah u naxariistay, isna waxaa ugu jireen in Cumar Gaab la odhan jiray oo Suudan ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Aniga buggii ugu horreeyey halkaasaan ku qoray ee la odhan jiray All in the Family. Waxa weeyaan taariikh wuu inoo hayaa, waa nin qoraal ah, idinkuna waad qori kartaan. Ibni aadamkana ka wax akhriya ayuunbaa wax qora.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde.
Anigu maanaan haysan. Horta marka hore Af Soomaali qoran ku jiri jirin markaan daadii nahay, halka maanta ka haysataan afkiina oo qoran. Talabaad, maanaan helin wax Somaliland ka sheekeynaya oo dhaxalkii iyo dadkii laga horreeyey ama reer Somaliland wixii ay sameeyeen qoraal ahaan ka sheekeynaya oo meel loogu tago oo laga soo iibsado dalka ku jiri jirin.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, Royal TV, Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ku wareejiyey siidhka beeraha qaar ka mid a beeraleyda gobolkaasi Gabiley, siduu kusoo waramayo wariyaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa agab iskugu jira siidhadh iyo qalab kale ku wareejiyey qaar ka mida beeralayda gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdi Xabeeb Ciidle Cali oo isagu u qaabilsan dowladda hoose arrimaha mashaariicaha beeraha, iyagoo arrimaha ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaynu u joognaa mashruucan oo muddo soo socday inaynu qaybtiisii labaad beeralayda hawshan loo fudaydinaya aynu qalabkii ku wareejinno. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariica ay dowladda hoose waddo. Xildhibaanku inoo sheegay ama guddoomiyaha foorumkuna ujeeddada ka dambaysa iyo hadafkeena iyo halkaynu u soconnaa waxa weeye, maadaamaynu nahay dad beeraleeya, inaynu awood u yeelanno innagoo aqoontaa ka faa'iidaysanayna inaynu Somaliland wax soo saarkeeda aynu buddigu noqonno oy Gabiley noqoto meesha Somaliland laga quudiyo.
Ujeeddada forumka loo dhisan yahay waxa weeye ama mashruucan ugu baxayaa in dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan aanu dhisno maxay ahayd dadkeena reer Gabiley. Waxaan isweydiinay, bal horta reer Gabiley maxay caan ku yihiin, waa maxay wax arrinka ay ku xoogan yihiin? Waxaan ogaanay inaan halkan ku xoogannahay tahay beeraley. Sidaa awgeed baan mashruuceena ugu talagalnay inaan dadka ka horumarino xagga beeraha. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulka fulinta dowladda hoose oo run ahaantii u heelan inay ummadda horumarkeedii soo dooratay aanu gaadhsiino. Waxa weeye iyagaa noo facilitate gareeya oo waxa weeye wixii hawle nagaga xidhnaatana noo maxay ahayd sameeya. Aad baan uga mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idiga doonaynaa waxaa dadaal iyo juhdigaa la geliyey inaanu noqonin wax meel yaalle oo ay noqoto midho soo go'a insha Allah. Waxa weeyaan hiigsiga ugu weyn hiigsanayna waxa weeyaan waxaan doonaynaa inay Gabiley noqoto meesha laga fiirgareeyo Somaliland ool.
Weyaan barnaamij tijaabo ah oo aan ku tijaabinaynay, maadaama dadkeenna ama beeraleydeenna dhibaatada ugu badan ay haystaa tahay in siidh tayal ay helaan oo cimilada Somaliland ku baxaya. Waxaan isku dayaynay inaan tijaabino siidharka ugu habboon cimilada Somaliland ku bixi kara.
Haddaynu beeraha beerno waxaynu haysanayno, laakiin muhiimaddu waxa weyn dadka waxaa haysanaya sidee u ekaanayaan dadka reer. Haddii beeraha haddaynu buuggaa intaynu aqoonta aynu apply garayno oo aqoonta halkaa ku taalla intaynu baranno, aynu beerihii sidaa u beerta la leeyahay iyo macluumaadka aqoonta buugga ku taalla aynu raacno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mida dadka beeralayda ee la guddoonsiiyey qalabkaasi.
Marka labaad, waxaanu aad iyo aad uga faa'iidaysanay waxyaabihii beeraleydana looga sheegay, sida loo beerayo, sida loo tabcayo, sida wax loo soo saarayo. 100% baan ka faa'iidaysanay, waana ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay idhaa, waanan ku rajo weynahay ina tabacaan soo saarna aad arki doontaan haddii Ilaahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga Royal stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Kulan ay isugu yimaadeen deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Biimaal ayaa ahaa mid ay ku caleema saarayeen suldaanka guud ee beeshaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana lagu soo bandhigay goobta ay ka dhacday munaasabada ciyaaraha hidiya dhaqanka oo uu deegaankaasi caan ku yahay.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha Biimaal, kuwaas oo sharaxay in ay u garteen in lagu caleemo saaro suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow.
Qaybta suldaanka caleemasaarkiisa aheeday waa noo furan yahay, qalbi furan, gacmo furan aan ku soo dhawaano suldaankeenna, gacmo furan, gacmo furan aan ku soo dhaweyno.
Cijaacab leh maalinta waa maalin weyn oo cijaacab leh. Suldaanka waa suldaankii waa helnay, insha Allahu. Xakun waa ka baxnay. Oday Xamar joogo, suldaan Xamar joogo ma jiro, bis waay. Waxayna dhismo waxayna waxaan ku dhisaynaa gobolkayna nabar 50.
Maadaama waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Abikir oo ku magac dheer Cali Oto, owaaska beesha Biimalaan ahay, nin oo saasaan ahay xaalkeeda. Waxaa meeshaan u nimidi Ibraahim Cabdulaahi, Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow duwidiisa meeshaan u nimiday. Nin oo wax ka hor amaa karna ma jiraan.
Maanta meeshaan isku nimiday dulma dadaad ma u imaana, dad inaan dulman u imaana, dhaqankaan inaan toosanna oo samayna u nimid. Cid aan dulmaheenna ma jirto. Dhaqankii Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow aa maanta eradii albaabkii laga fur lahay Biimaal asaga ah.
Tawfiiqda Alla na haleeshiyo. Marka waxa waaye waxyaalaha baahida naga haysi maanta waa ka baxnay wixii naga horreeyey oo ma aragtay na dulmaaye.
Raftale halkan iskugu yimid una soo bannaan baxay, halkan iskugu yimid caleemasaarka suldaanka cusub ee beesha Biimaal. Anigana waxaan ka imid Jubbooyinka, anigoo ka wakiilah maamulka Jubbaland, ka wakiilah beelaha Biimaal ee Jubbooyinka, ayaa waxaan soo qaaday oon xambaarsanahay hambalyo iyo boogaadin ay dadkaas u soo dirayaan suldaanka.
Ka soo qayb galnay munaasabad lagu caleema saarayo suldaanka beesha Biimaal, Raas Kaambooni iyo Raas Xaseed. Annaga suldaankeenna waa kan, magacuyaal ma ahan, beenbeen ma ahan, waana u wada dhannahay ilaa iyo Kismaayo anaa ka socdo. Haddana waxaan dhex joognaa qurbajoog. Ma aha waxa dooranaya qurbajoogna shaqa kuma laha waddankii aan ku dhalannay, gobolka Shabeellada Hoose, degmada lambar 50. Deegaankao dhan waxaan dooranaynaa ama aan dooranay oo noo caleema saaran Suldaanka Ibraahim Cabdulaahi Cadow.
Sidoo kale waxaa hadallo ka soo jeediyey goobta mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose ha guulaysto, gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa ha israaco. Haddana xafladdan waxaa loo dhigay oda dhaqameedaa dhigtay, oda dhaqameedda waxay dhigeen waa taageersannahay.
Salaan kadib, waxaan isugu nimiday xafladdan lagu caleema saarayay suldaanka beesha Biyamaal. Ilaahay idankiis mid khayr leh oo nabad iyo barwaaqo noola yimid Allah nooga dhigo.
Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, shacbiga ee dega gobolka Shabeellaha Hoose idima nacbina, laakiin ha nacsiinina, idinka ha nacina. Shacbigiinnu waaye. Waxaa la idinkaga baahan yahay dulqaad, waxaa la idinkaga baahan yahay taageero, inaad ka talisiin aayahooda, caafimaadkooda, noloshooda. Dadkan dega gobolka Shabeellaha Hoose runtii dad nabad jeceel waaye, dad nabad ka taliyo waaye, dad nabad u horseeda waaye, dad diidu waaye dulmiga iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa iyo carqaladeynta iyo waxyaaba maaragtay lagu samaynaayo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay caleemasaarkiisa Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Cadow oo tilmaamay inay aada ugu mahadsan yihiin beeshiisa Biimaal, maadaama ay u garteen inuu yahay suldaanka beeshaasi.
Bini aadamka waxaa isku roon yahay inaas iskugu yimaado meelaha iska siman yahay, intuu isku kala tegi lahaaye meelaha isku kala gedisan yahay. Farxaddan inaa u gudbisaan ummaddoo dhan, kalgaceylkan inaa u gudbisaan ummaddiinoo dhan iyo deegaanadiinna. Inta igala nagala soo xiriirtay ee ka soo qaybgeli weysay daafaha Soomaaliya iyo qaaradaha, waa mahadsan tihiin. Magacyadii iyo inta ma ka tirin karo, ilaa ay hadda teleefanada waa soo dhacooyiin. Waa mahadsan tihiin. Waxaan oo si gaar ah oo la qaybsanayaa dhigyadayda oo ah salaadiinta, ugaasyada, malaakyada, wabaryada, nabadoonnada, islaawaha, Faqiga in aan gacantan aan idin fidinayo inay nabad iyo wada noolaasho iyo is-ixtiraam aad u fidisaan ummadda aad mas'uulka ka tihiin, oon iskala shaqayno. Maanta wixii ka dambeeya aan wada xiriirno, dalladdaas aan samayno oo Soomaaliya aan dambaska ka qaadno, aan soo noolayno sharafteeda, karaamadeeda, cisaday lahaan jirtay iyo tu ka weyn oo casri ah si muddo gaaban ah.
Sarkiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Roobabka dayrta ayaa si wanaagsan xalay ilaa saakay uga da'ay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku xeedhan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi abaaro ay ka jireen, balse roobabkan ayaa ahay kuwo si wanaagsan dadku ay ugu diirsadeen. Waxaana gudaha magaalada Dhuusamareeb waddooyinkeeda kala duwan lagu arkayey xareed si wanaagsan u jiifta, iyadoona dadku ay ka xamdi naqeen raxmaddan Eebba ku manaystay. Subaxnimadii saakay ayaan kula kulmay gudaha magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb, waxaana ay ka xamdi naqayeen wakhtigaasi raxmaddan Alla ku manaystay, iyagoona sheegay in muddo abaar ay ku soo jireen, balse haatan ay tahay xilli wanaagsan wakhtiga roobka uu da'ay.
Saaka waxaan iskugu nimid farxaddii Ilaahayna siiyey. Dhuusamareeb ayaan ku suganna, caasimadda Central State. Inkastoo maanta aan barwaaqo haysanno, qof uu dhiba oo dhiba roobkaasu geysta ma jiraan. Magaalada waa barwaaqo. Maalin ka hor, shalay ka hor waxay ahayd kulayl, maanta laakiin jaakadaan wadanaa, waa u jeedaa. Nasteexa Ilaahayna siiye waaye. Hal qof oo dhib roobkaas u geysta ma jiro. Ilaahay baan alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Dadka muslimiintaa kuleylku hayno Ilaahay ha ka dulqaado, annaguna maanta waa nasteexaysanay.
Raxmad baa Ilaahay nagu waraabiyey. Raxmaddii Ilaahay farxaddeedii baannu saaka isugu nimid. Ilaahay baannu ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Wax dhibaataa oo uu yeelay cid sheegtana ma jirto. Madar waasacaha Ilaahayna siiyey, Ilaahay baannu ku shukrinaynaa. Amaakinta kaleu ka maqan yahana Ilaahay ha ku shubo. Ilaahay idankiis waa roob doonnay doraad, Ilaahay roob doontay waa naga aqbalay, iyaantoonoo dhammaan wadnay. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaalaa.
Xalay roobka maylaraay wali bilaawday tumi labada saa bilaawday, wali feeri lama saa iyo maylaraay bara feeri. Roobka eed iyada maylaraay Dhuusmareeb eed iyadaan dhoowi, baadiyadeedi iyo suugsha eedaan dhoowi roobka. Ilaahay mahadle. Shalay ma daraad eed iyadan roob doonay banaanbahan bani. Ilaahay nigulas, Ilaahay du'aadan aqbali. Markaan maylaraay eed iyada roobka maylaraay magaalada dhanba iyadan dhoway maylaraay eed iyada xalay indiirsanuuna.
Roob ayaa noo da'ay, barwaaqo ayaan helnay, waxaan helnay naxariistii Ilaahay ayaan ka dalbannay. Roobdoon badan waa akhrinnay, qoraamo badan waa akhrinnay. Hadda Ilaahay wuxuuna siiyey naxariistii aan ka sugaynay. Magaalada waxaad mooddaa meel walba markaad marto caadda ayaa ah. Roobab tiro badan ayaa nagu da'ay. Roobkaan sugaynay oo naxariistale Ilaahayna siiyey. Balliyadu waa noo buuxaan, baraaguhu waa noo buuxaan.
Ilaah wadaa mahad iska leh, Nabi Maxamed ahaa fali leh, barwaaqa oo Ilaahayna siiyey. Roobdoonaan roobdoonna Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaah wadaa mahad iska leh. Adugu Ilaahay idankiisa carrigeennaga hareerahanaga dhan roobaa jira. Marka barwaaqadaasaan joognaa, qur-aanka iyagaan iska akhrisaynaa, nagama labna. Ilaahow adaa roobna siiya, Ilaahow adaan kugu shukr.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka jiray abaaro saameeyey dadkiiyo duunyada, balse hadda ayay u muuqataa inay bilowdeen roobabkii dayrta, waxaana weli curka uu yahay mid la filayo roobab intaa ka badan inay ka iman karaan. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Munaasabada sagootinta xubnaha iskugu jiray mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Galmudug, qurbajoog oo safar ku taga magaalo xeebeedka Hobyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug Saadiq Daahir Mare, mas-uuliyiinta maamulka gobolkii kan degmada Hobyo, dhalinyarada, isboortiska iyo haweenka. Ugu horeyn waxaa ka hadla maayirka magaalada Hobyo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Runtii barwaaqadaas Ilaahayna siiyey meel walbayna laga daawanayo. Waxaan rabnaa in nalala qaybsado, aan keligeen ku noqon, maadaama degmada Hobyo degmooyinku ku faca weyn ay Soomaaliya ka mid tahay. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan rabaa inaan kaalinteyda ama kaga aadanahay soo dhaweyntaas inaan maaragta laba kelimad ka dhahay.
Hadde waa xaflad aada u qiimo badan weeye. Xafladan macnaha waa garan kartiin xilliga hadda loo taagan yahay. Hadda meel kasta aad tagtid ama dadka aad tegi doontid inaad naga gaarsiisaan kaa rabna xafladda noocaan oo kale.
Munaasabadda inta ay socoto waxaa ka hadlay xubnaha ka mida qurbajoogta reer Galmudug ee dalka dib ugu soo laabtay, haweenka deegaanka, dhalinyaro, iyadana kooxaha fanka degmada Hobyo ay munaasabada wacdara ka muujiyeen.
Marka waxay leedahay taariikh dheer ay leedahay Hobyo. Dadkeennana waxaa loo baahan yahay, maadaama ay taariikhiyan Ay taariikh dheer leedahay intaani inkan badanba in maaragtay dadkeeda ay si fiican u xusaan Hobyo. Dagaal iyo dhibaato iyo qaxar midna aysan ka jirin. Dadka maaragtay dhibka ka sheegaya 24-ka saac leh waa meel maxaa la dhahaa bahalgaleen ah, waa meel laysku dilo, waa meel laysku cuno. Sanadka horena waa u sheega, haddana waa u sheegaya, dadkiina iyo dalkiina aada u idiin baahane wax soo tar oo u imaada.
Waa imaan doonaa, weligeena waa imaan doonaa. Maalintii ugu horeysana waana imaan doonaa. Walaalahayga dhibkay qabaana waa la qaybsan doonaa. Runtii waa kusoo ordaya, laakiin aad waxaan ugu dadaali doonaa jidka hadduu Ilaahay raali ka.
Galmudugna waxaan leenahay kolley haddeertaan saad reehobyaad u kasban lahaydeen dabaqabsi sameeya. Awal anaga reehobyaad baal mugdi aa noogu jirtiin, waayo annaga cid WFP noo soo dhaafta lama arko. Bacaad baana duuday, wax kastaan soo aragnay, cid noo timi lama arko. Dadka maanta yimidna anigu kolley waxaan leenahay waxaa hogaaminaya oo wataay waa Shukri iyo kooxdeeda. Waxaa u madaxa oo hogaaminaya kow iyo laba iyo saddex waa Shukri.
Koobkuwa qaaliyo hooyadii keentayey, hooyadii keentayey, hambalyaan ku niri, hambalyaan ku niri. Qaaliyo wiilkii dhaliyayo, wiilkii dhaliyayo, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Saqiir iyo kabiirba kullig reerobyaad oo kooxabaadkii Ciise koobkii guddoomise, oo kooxabaadkii Ciise koobkii guddoomise, kurbaha kaafehaydo Rabbigeenna kaamilka.
Ayaan shidaal ku daayay ee malaayigu dabahaalanahayo libaax dardooro ee daqliga afarteena geesu dacla fadhiyo, ninkii damiir lihii runtii waa ku diirsadaa difaaciisanaadkeeya dalkeena saare ee Galmudug guula haysa weliga gadaal hamaarin.
Saadiq Daahir Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, ayaa munaasabada soo xiray.
Isku filaanshiina iyo sida dowladnimada iyo dadnimada iyo sportska inaad u istaagtaan iyo xag kasta, xataa dhinaca maamulka, aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanaya sida aan u arkay maamul dhisan oo runtii degmo iyo gobol isku dhisan oo dad isku tashanaya, madaxtooyadooda dhistay, deegaanadooda dhistay. Runtii farxad weyn bay ahayd. Taasna haddii aan anagu magaranaysa aan wakiil ka ahay dowladda, waxaan rabaa inaan dowladda Galmudug meesha ay degan tahay ugu geeyo waxa runtii ka socda, horumarka fiicana ka socda. Annaga dowlad ahaan way noo muuqataa inay tahay.
Safiya Shaqaa, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa waxaa looga hadlayay amniga iyo nadaafadda xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Waxaana kasoo qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo ilaa 20 xildhibaan oo Soomaali ah. Sidoo kalena Xildhibaan Yuusuf Xasan, madax ka socota dowladda hoose, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo boqolaal shacab ah kula hadlay bartamaha xaafadda Islii ayaa sheegay in wax weyn laga qaban doono amniga iyo nadaafadda xaafadda.
Mashaariic fara badanna waan fulinay, jidadka waan fulinay, nalalka waan fulinay, nabadgelyada aad baan uga shaqaynaynaa, police station in halkan laga sameeyo oo aan iskaashanno. Xagga nabadgelyadana inaad aad iyo aad u xoojisaan baan jeclahay. Waxaan kaleetoon idinka codsanayaa xagga nadaafadda xaafaddan, inkastoo jidad fiican laydiin dhisay, inaad ilaalisaan nadaafadeeda ood ka shaqaysaan.
Sidoo kale Aadan Barre oo isna ka hadlay kulankan ayaa waxa uu dowladda ugu baaqay in nadaafadda wax laga qabto.
Waddooyinka waan dhisnay, laakiin nasiib darro maanta waxaa weeye Islii maanta waxaa nala socon lahay wasaq. Wasaqdana laba qof, laba gurubaa dembi ku leh. Dembiga ugu hore waxaa iskale dowladda, dowlad goboleedka magaalada Nairobi oo uu hogaaminayo Governor Kidero. Ani Kidero maalinta Isniinta waan u tegey. Laba shay baa la weydiin: ama xaafadan lacagta canshuurta kama qaadanayo hadduu nadiifinin. Ma maqlaysid? Bulshada Soomaalida reer Islii, idinkana waa inaad joojisiin dabeecaddan aad wasaqda waddada ku soo guraysiin. Raashiin fara badan aad Soomaalida karsan.
Raashin waxaa la karsaa in yaroo qofka uu cuni karo. Baastaad karinaysiin, bariisaad karinaysiin, cuntadii ma cunaysiin, wadada kusoo daadinaysiin. Maya, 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 waxaa la rabaa in cuntada lagu kariyo oo dhar ha.
Waa in qof kasta oo Soomaali oo Islii ku nool ama gobolka ku nool ama meel kasta waddanka ka joogo in la shaqeeyo dowladda xagga security-ga. Maxaa yeelay dowladda haddii ay heli wayso gacan soo qof la shaqeeyo xagga dowladda, information u baahan tahay, intelligence u baahan tahay. Haddii dowladda la shaqeyn waayo, wixii warbixin la siin waayo, shaqadeeda ma qabsan karto si fiican. Marka Soomaalida, shacabka Islii ku nool, waxaa idiin sheegayaa si ammaan waddanka dhan uu ku noqdo, qof kasta waxaad aragtid waa inaad qabatid. Maxaa yeele diintana xitaa waxay nafaraysaa haddii qof dulmi u arkayo, qof haddii xumaato u arkaayo, in uu gacantiisa ku qabsado. Haddii gacantiisu kari waayo, in uu gudbiyo ama niyada uu ka naco.
Foos Ibraahim Xuseen, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Nairobi.